Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa magaalada Berbera ku sugnaa guddoomiyaha ururka xiriirka shaqaalaha Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi Gaboose, iyo guddoomiyaha ra'iislayaasha Somaliland, Deeq Daahir Faarax. Waxaanay u kuur galeen oo kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera, ururka Xirfadmaal ee gobolka Saaxil, xog ku saabsan rabshadihii gacanka hadalka watay ee dhex maray shaqaalaha muruqmaalka farsamada gacanta ee magaalada Berbera iyo shaqaale hoosood ajanabi ah, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan loo geystay. Guddoomiye Maxamed Axmed Gaboose ayaana ugu horeyn ka hadlay mashaqadii dhacday iyo weliba urur ahaan waxa ay Berbera kula kulmeen.
Waxaanu la kulannay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaanu la kulannay ururkan Xirfadmaal oo aasaasmay 2018-kii, gobol ahaan u sharcigaraysan oo dhismaha ah. Markaa firqooyin iyo dad kale tafaraaruqa oo dee shaqaalo u sheeganaya ayaa meesha sameeyey. Iyagii waanu la kulannay, xukuumadda waanu la kulannay. Arrintaana waxaan ugu talagalnay aanu ka sheegnay inay si midaysan loo qabto, shaqaaluhuna hal ururun uu yeesho marka dhismaha ay tahay, laakiin aan layska garab furin ururo kale. Hadday jiraanna waa khalad. Diyaar nahay inaanu gacanta nooga baahan yahay iyo taanu leenahayba ka geysano oo urur shaqaalo dhisme oo midaysan noqoto. Dowladda gobolkana waxaanu uga fadhinaa inay iyadu wixii shaqaalaha ay leeyihiin waajibaad iyo mas-uuliyad waxay qaban karaan shaqaalo muwaadiniintu dalkooga u qaban karaan in iyaga loo horumariyo. Wixii aanaan garanayna dadka ajaanibkii ay galaan, laakiin labadiiba dee dowladda leh. Marka annagoo shaqaalo sheeganana dee dowladda shaqadeeda kuma qabsan karno. Markii ajaanibkii suuqa joogana dili mayno. Dadkaasina waxa weeyaan waa tallaabo wixii arrintaa geystay gaar ahaan waa tallaabo laga qaaday. Annagana waxaynu halkan furaynaa shaqaalaha ururkaa inay lagu midoobo, xuquuqda ay leeyihiinna ururkaa loo gudbiyo, qof kastaana uu kaadh yeesho, oo qof aan kaadh lahayn dee odhan maayo urur shaqaalaha. Arrintaasi waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu aada iyo aad uga xunnahay, dhaqanka ururada shaqaalaha iyagana ayna ahayn. Waajibaadkii aanu annaga horu leenahay waxaa ka horreeya waajibaadka waddanka iyo waajibaadka dastuuriga ah. Kuwaa marka la dhowro ayaa baahidayada iyo cabashadayadu kadib ay timaadaan oo aanu u maraynaa dowladda jirta ee ka mas-uulkahay ayaanu u maraynaa, laakiin sharciga gacantayda kuma fushan karno, cidna kuma fushan karto.
Waayahay, waxaad tihiin oo ka socotaan ururka shaqaalaha Somaliland u dooda ee keliya maanta xafiiskiisu Hargeysa ka furan yahay. In badan baa maqlayseen in shaqaalahan muruqmaalka ee magaalada Berbera ay cabanayeen oo ay lahayn shaqadeedii waxaa naga qaaday dad ajanabi ah, xirfadaanu qaban karin. Waa markii ugu horreysay marka idinku aad timaadaan Berbera oo dhibaato dhacda u timaadaan. Arrinkaa maxaa hore ugu geli weydeen?
Waa su-aal wanaagsan. Waanu nimi bishan oo keliya saddex goor baanu nimi. Hawshan wasaaradda ku jirta bil wax ka badan bay saraakiil wasaaradda shaqadu halkan ku jirtaa. Arrinteedaana kala hofkeedii iyo kala ogaanteedii iyo arrimihii dee sidaad ka warqabtaa ee wasiirka warkeedii warbaahinta ay ka gudbisay dee waa lagu jiraa. Markaa haddii hawshii dowladdu ay ku jirto, dee in dee la suga weeyaan dowladda.
Intaasi kadibna guddoomiye Deeq Daahir Faarax ayaa dhankiisa si adag uga hadlay ajanabiga dalka ka shaqaysta, isaga oo yidhi xataa farsamadii tamaxiirka ee muwaadinku xaqa u lahaa ayay ka qaadeen. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ra'iislayaasha goobaha timajarayaasha oo dadka ajaanibka aad ugu badan yahay, hodheelada iyo dhismaha, saddexdaas waxaa la moodaa inay saameynta ugu ballaarneyd waxa weeye ay yeesheen sanadadii u dambeysay oo dhanna dhammaantood inay waxa weye saddexdaa qaybood waxa weeye in laga qeyliyey. Taas waxa weeye dee inuu shuruuc baynu leenahay, shuruucdeena inaynu dhaafnaanba waxa weeye ka xadgudbinna dee waxa weeye meesha waxa weeye ma habboonaa. Taasoo loo baahan yahay waxa weeye dee dal walba qawaaniin iyo sharci waxa weeye ayuu leeyahay. In sharciga loo tiigsado waxa weeye wax laali wixii ninka ajaanibku xaq buu leeyahay, kana waxa weeye xaq buu leeyahay. Xukuumaddu xaq waxay leedahay inay kan muwaadinka waxa weeye shaqadiisa waxa weeye ilaaliso, kan ajaanibkana waxa weeye dee wixii uu qaban karayo ee aynaan xirfaddaa waxa weeye aynaan lahayn in waxa weeye inuu qaban karo.
Oo dee constitutionkeena ayaa waxa weeye ayaa ina kala saaraya sharci ahaan marka waxa weeyaan la eego, taasoo loo baahanya dee dadkuna in waxa weeye inay saa fahmaan, shaqaaluhu inay waxa weeye caynkaa u fahmaan, dadka ajaanibka inay waxa weeye caynkaa waxay fahmaan, dowladdu inay doorkeedii waxa weeyaan si ballaaran oo mug leh waxa weeyaan dee ay ka qaato, waayo maadaama dee sanadadan intii u dambeysay dee waxa weeye cabashooyinkan waxa weeye ay soo taagnaayeen. Talabaad waxa weeyaan dee marka hore waxa weeyaan dadka ajaanibka waxa weeyaan goobaha ay kusoo horreeyeen waa goobaha ra'iislayaasha. Dubuhu waxa weeyaan kuwa ku hordhacay horta kuwaa weeye, kuwa maanta laga fujiyo, kuwa kalena waa laga fujin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.